Talnaa isla soo qubaysan jirna, ma darata?
Aniga su-aal baa ku weydiinaya.
Intaa dharta dhan isla dhigna, maarata babe, suulada isla talnaa isla soo qubaysan.
Aniga nin
Maybe.
Qalbi.
Waa kuwa xiisaa.
Aniga xataa.
Mar ani leed kuleeyahay naagta maxaa waaye soo waxeyso diyaar habeen walba, habeen walba ku dhahay.
Adkaat.
Habeen walba wuxuu ahaan jiray, maaragtay, heegan ama diyaar buu ahaan jiray Ha, Habeen walba sariirtaas buu wuxuu ku ahaan jiray diyaar.
Askari. Askari furin jooga. Haye.
Ha, maxaa sababay? Caraftaasaa soo jiidatay wixii u baahana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maybe.
Qalbi.
Waa kuwa xiisaa.
Aniga xataa baa ku weydiinaya.
Weliba suuliga inta isla talnaa isla soo qubaysan jirna, ma darata?
Aniga su-aal baa ku weydiinaya.
Intaa dharta dhan isla dhigna, maarata babe, suulida isla talnaa isla soo qubaysan.
Aniga ninkaaga hore maxaa iga sheekeynaysaa laakiin?
Ee babe, adaa nolosheetay dhamaanaya.
May, ani ma ku dhihin. Ani hadda waxa waaye waa maseeray. Ani ninkaaga hore haba iiga sheegin totally. Iga ha, aniga adiga ciyaartuna joogtaa, moogtahay, qof kale ma soo geli karo. Hadduu qof kale soo galo, waxa waaye dee mataqaanaa waa isdagaalaynaa aniga iyo adiga.
Ma maseertay?
Ha, maxaa dhacay weynood ha ninkaagii hore iyo afaarahaaga iyo ciyaaraha samayn jirteen iyo suuliyadaas isla geli jirteen, waxa dhan ba aniga maba iiga sheekeyn kartid ba, ma fahanti?
Sax. Ee maya.
Ha,
Maya. Maya, adaa i weydiiyey, waxay igu tilmaama habeen walba ma ciyaar socotaa jirto? Habeen walba ciyaar socota waa jirtaa, Dalmar.
Ha.
Ya.
Ha.
Habeen walba ciyaar socota way jirtaa, maxaa?
Way jirtaa, ha. Aslan fiiri, midaan kuu sheegaya: labada qof haddii ay dhalinyaro yihiin, ay xoog leeyihiin, habeen kasta iska daaya, habeen iyo maalin xiriira bay ka bixi karaan, waa caadi, no problem. Ha, marka waxa waaye.
Dalmar, qalbi, ada xataa hadda maartino, wallahi anaa dayaarta leed habeen walba, habeen maalin diyaar ahaa leed, ma fahamtay?
Ani haddaan diyaar ahay. Hadda waxaa iga haysaa meesha ma ka soo baxdaa, laakiin waa shaashad.
Intaa soo aadi.
Dee adiga xaggaaga de.
Oh my God, hadda soo baxa, fariin soo raacno, baby.
Xilligan ba hadda waa waqti dambe.
Wallahi de.
Ah, hadda waa waqti dambe.
Waay.
Midda kale fiiri, mid kalaa kuu sheegayaa, waxa waaye mataqaanaa aniga adiga maarata hawlaheenna iyo waxeenna maarata, yaa ma fahanta?
Ya.
Hore noogu wad aniga iyo adiga wixii mataqaanaa ina quseeyada xaggaan la aadaynaa.
Ah, sax.
Ah.
Hadda la aadayna.
Dadka dadkan infuuriyin waaye, haa, ma fahanta?
Wayna duubayaan no.
Haa,
Meeshaan video wayna duubaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Meeshan waxa waaye waa la isduubayaa, hadhow meelahaasaa lagu geenayaa, ma fahmaysaa? Marka waxayna luuqa la aadaynaa, ma fahamta? Ya. Laakiin sheekooyinkeena kale iyo waxayna kale maarata aa ku soconaynaa, ma fahamta? Ya. Midda kale, hadda fiiri, dad badan baa u faa'iideysay. I hope dadkaas in ay mataqaanaa ay wax fahmayaan, ay barnaamijkaas maarata ay wax ka bedelayaan. Dad baa jira mataqaanaa careless ah oo dhoontikayaal la yiraahdaa, waxay rabaan bay iska sameeyaan. Dadkaas haddeerba Istaahil waa macalimad, waa legendary, wax ka barta. Waxa waaye noloshiina way idin anfacaysaa. Hadda haddaad ahayd qofka dadkaa la sheegayo, haddee hadda boorka iska jifo, haye, hore uga soco, ma fahamti?
Boorta iska jab.
Ha, aad iyo aad. Hadda boorka iska jab, hore uga soco, aayar noloshaada, aad iyo aad, ma fahamti?
Sax waa.
Tartiibtaada, ha. Waxa waaye dee qoftan waa qof mataqaanaa dee soo jabtay, soo xabad ridatay oo aad iyo aad.
Sax.
Ha, marka ku soco.
Babe, midaa ku sheegaa. Ani hadda ma qubaysto, mada habeentii hadda ma qubaysto, ma darata, because nin iima joogo.
Maxaa dhacay?
Maya, maalintii asta qubaystaa hadda, laakiin habeentii inta badan hadda ma qubaysto.
Haye.
Laakiin haddaa adig ku helo, habeen walba waa qubaysan lahaa iyo maalin walbo.
Waa maqlaysaan, aad iyo aad waa maqlaysaan. Haye, ku soco.
Haa.
Sax.
Ya.
Ku soco, dadka iga qoslin lahaye, ku soco.
Ya. Maya.
Dadka maasiyo waxay
Maya, hadda maalintii aa qubaystaa, qalbi.
Sax.
Laakiin hadhow haddaa is helna, habeenii maalin waa qubaysanaa.
Haa, maya, horta fiiri, labada qof mar hadday isguursadaan waa khasab, waa wax aad iyo aad u muhiima in ay dhanka nadaafadda Ay diiradda saaraan waa wax aad iyo aad u fiican oo important ah. Ya. Waxa waaye sababta waxaan saa u leeyahay waxa waaye, mataqaanaa, yacni si labada qof jacaylkooda iyo wadajirkooda ay u xoogeystaan, ay horey usii socdaan, ay isku sii fahmaan, ma fahmaysaa? Qofka in uu ku dadaalo, mataqaanaa, yacni dee waxyaabaha labada qof isku keenaya oo isku adkeynaya aad bay muhiim u tahay. Yacni haddii aysan dadku waxaa sameyn, dee waa la kala tagayaa, moogti. Qof walba dee waxa waaye, mataqaanaa, dee meel kaluu iska aadayaa, moogta ya. Noloshuna aslan waa intaas, noloshu waaba intaas, moogti, inuu qofku gurigiisa iyo lamaankiisa iyo isaga shakhsiyadiisa iyo inuu dee ku mashquulo oo hagaajiyo oo daryeelo. Noloshu waa daryeel, ma fahanti? Ya. Marka dee waxa waaye dee ninuu xaajiyad ku daryeesha raadso, gabaray nin ku daryeela raadso, that's it. Hore nooga wad. Ya. Fahanti? Midda kale fiiri, qof fiiri, qofku waa inuu mentality uu caafimaad qaba, moogtahay, uu yahay qof caafimaad qaba oo wax fahmaya oo caqli leh. Xiriirkana caqli baa lagu daraa, moogti. Xiriirka iyo jacaylka aslan caqli baa lagu daraa, fahanta? Ya. Ma garan.
Soo
Ya.
Soo waco, baby. Baby, hana tusin.
May, idima tusin. Maya.
Soo waco.
Cidna ima soo wacayso.
Alla, waa lagu soo waca, naagaa ku soo waceyso.
May, ima soo
Dalmar, naagaa ku soo waceyso.
Ima soo wicin. Xilligaa maxay naag iga soo wacaysaa?
Alla Dalmar, awsaan ma la isku wada anima saas ii qayaanay, Dalmar.
Naag ima soo wacayso. Waxa waaye, mataqaanaa, waa waxa waaye familka waaye inta iga daawanayaan.
Dalmar.
Familka inta iga daawanayaan.
Dalmar, saacadan famil ma jiree, naagaa ku soo waceyso, soo maaha, Dalmar?
Ya.
Dalmar, anaa saas ii qayaanta, soo maaha? Naagaa ku soo waceyso.
May, naag ima soo wacayso, naag ima soo wacayso.
Dalmar, maxaa saas ii u qayaantay?
Baby, fiiri, aniga naag ima soo wacayso.
Dalmar. Ani kaftan meegaan, walaahi bilaa talaa, maxaa taleefantaada u soo dhacay, Dalmar?
Ma ku tusaa?
Hay tusin laatin, hay tusin, hay tusin, hay tusin. Intaa aaday?
Waay kana.
Oo tay saacadan uu familku soo wacaayo ma jiro, Dalmar, oo naagaa ku soo waceyso moo.
Ima soo wicin, baby, yaami, because waa still de waa midda kale, waa weekend de.
Weekend haddee taa, Dalmar.
Naag ima soo wicin.
Ahe.
Xilligaana naag ima soo wici karto.
Dalmar, waa maseeray, waa maseeray.
Fiiri, dhegeyso.
Dalmar, xilli kasta ma ku soo wici karta naag? No.
Ha, aniga no, hadda gabdhow ima soo wici kartaan. Aniga waxaan is leenahay oo aan isqaadanay Istaahil, qoftaas baa anagu isqaadanay mar hore, ma garat? Ani single maahi.
Dalmar, Dalmar, midaa ku sheega ani. Haddaan naagtudu arto, adiga dhanba tibidaada intaa ku qabsadaa kulaqaa, ma fahanta? Caloosheeda ku keenaa, dib dambana lagu arti baa, ma fahanta?
Iyo waa diyaar.
Yaha.
Waa diyaar.
Iga ilaali marka, aniga naag iga ilaali, okay?
Aniga fiiri, aniga adigaan ku haystaa, anoo adiga ku haysto naag kale xagee geenaya?
Maya.
Ha, aniga boqorad baa haystaa, boqoradii Abgaal, Abgaal Cismaan oo dhan iska daa, Abgaal Daauud, boqoradii Daauud baa haystaa. Halka hadda kusoo qor boqoradii Daauud, kusoo qor. Yaa dheeman ba iska daa, hawada ku jiro, boqoradii Daauud baa tahay, ma fahantay? Gabadhii Muuse Suudi Yalax waa adeer ku ahaa maalinta adiga. Ya, ani maxaa naa kale xagee geenaya, baby? Indhahaygu fiiri, indhahaygu adiga bes bay ku qabanayaan, ya.
Dahaygu aday ku eegtaane.
Yes.
Aawadaabaan.
Haye.
Oonta maxay ahayd heesta horta?
Bayda ii hees, hees oo qurux badan ii qaad.
Inayahow raagiyo dumar.
Allah Allah.
Rabbi baa isbuume ya.
Sacbada dee soo tuma, aaway asxaabta? Haye, ku soco.
Waan ku raadshay raadi istaagi, waay waay waay, qalbigii ku raaca raysa waayey dartaaye, iga daa rogrogashada.
Haye.
Inayahow rag iyo dumar rabbi baystuume. Waryaa, yaad soo wacow.
Layma soo wacayo kuwa halkan iska soo mudaharaadaya oo waxay rabaan, ma fahanti?
Dalmar, dadka ku damide waxaad soo wacay maxaa waaye?
Waa ku diminayaa. Oo wixii soo wacatama waa ku diminayaa. Aniga no face, weji maliyey.
Dalmar, adimaasaan ii dalaayo.
Aniga fiiri, waa guys, iga daayo wicitaanka, waa lay heesayaa, xaajiyadeyda ay heesaysa, codkeeda macaanka badan baan rabaa inaan ku raaxaysto oo dhegeysto, ha sida caadiga.
Midaan ku sheegaa, intuu jid inoo furmaayo, jawiga laga baxaayo, jalmee samirkiyo dulqaata, jaanis wuu imaanayaaye, niyadan ka wada joodne, xusuusta ku jooji laabtaada.
Allah Allah. Allah Allah. Allah. Allah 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 Allah.
Intuu sharcigu noo imaanayo.
Heesta way ku jirtaa intuu sharcigu, haa, way ku jirtaa heesta.
Intuu jawi adag laga baxaayo, intuu sharcigu noo ii imaanayo, jalmee samirtiyo dulqaata, jaanistuu imaanaya oo loo yarti baa ku maqane. Dalmarow, jalmee samirtiyo dulqaata ya.
Waxa waaye guys, hees macaan badan baa laga qaaday. Waxa waaye waa ka hayaa xabiib.
Adi muudaab isa saaro saay, Dalmarow.
Waa laysoo wacayaa dee. Dadkii baa nafta iga qabtay, soo maha qalbi ya?
Dalmar.
Dadkii baa nafta iga qabtay ya. Dadka fiiri, niw jacayl xaasid ma waayaa maqli jirayo. Ummaddan waxa waaye ma taqaanaa, yani walaalayaal ma iska keedisaan. Ani hadda jacaylkii yaan la sheekeysanayaa, gacalisadeeda la sheekeysanayaa, iska keedaaya, ma fahantay? Ya faraha iga qaada. Jawi jacayl baa ku jira, xaajiyadeeda ha ka oheysiinina, ammaan ii siiya. Xaajiyadeeda ammaan ii siiya, ammaan ii siiya, ammaan ii siiya.
Dadkan ku soo wacay maxay rabaan?
Bal adba, bal adba ya. Marka fiiri qalbi, midaa kuu sheegayaa. Aniga dadkan hortooda waxaan rabaa inaan ka caddeeyo 2600 waaye. Waxaan rabaa inaan hortooda ka caddeeyo in mataqaanaa wixii horta wixii naga xun ha naga xumaadaan, wixii nagu faraxsanna waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan u sheegayaa aniga iyo Style Demon jacaylkayga wuu waarayaa, wuu guuleysanayaa. Saddexeeyana dhexdeeda maba qaadoba, saddexeeyo dhexdeeda ma qaado, ma fahanti? Waxa waaye ha arooskayga futurekana wuxuu ka dhacayaa Muqdisho, soo maha baby? Markaa sharciga hesho Muqdisho aadayna.
Baby, haa macaane.
Ha, halkaasaan aadaynaa. Abgaalo waa soo socdaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddaa i daawanaysaan, seediyaal dumaashiyaal, waa soo socdaa. Arooskayga Villa Soomaaliya ha laga qaban qaabiyo, ma fahmaysaan? Ha, sida caadiga dadka mataqaanaa dee asxaabta kalena waa ku casumaynaa iyaga, mataqaanaa dee tigid baa u dirnaa miya?
Laakiin midaa ku sheegaa, baby.
Haye.
Hees ii qaad aawo, hees jecel ii qaad.
Anu horta ma heeso, laakiin waa geeraaraa, waa kuu geeraari karaa haddaa rabto.
Hees ii qaad no. Ani darteed qaadi darteed miyaan qalbiyo?
Ma heeso oo cod ma lihi, maca alasaf. Codkayga waxa waaye like si kale uu noqonayaa. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan kuu geeraaro.
Ii teeraar hee.
Haa, weliba mataqaanaa geeraar aa inoo diyaariyey aniga adiga baa inoo hayaa. Meel baan weliba ku qoray. Waxa waaye geeraar oo jacbur, jacbur baa la dhahaa. Alaabtan waa jacbur, ma fahmaysaan guys? Marka De waxyaabo la isku geegeeyey.
Maxaa waa marka? Haye, noo soo macaan.
Ya.
Noo geeraar hee, macaano.
Geeraar maaha, waa iska jacbur. Geeraarna maaha. gabayna
Hay jacbur samee, qalbi.
Waa iska adiga hees hees bay iskaga dhowdahay, hees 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 le iska dheh, ma fahamti ya?
Haye.
Maalin dhaweyd bay maskaxdayda kusoo dhacday, ma garanaysaa? Marka waxa waaye anoo adiga kuu xiisay
Ya.
bay maskaxdayda kusoo dhacday.
Haye, noo sameeye, ii samee, ii qaad.
Igu qaata guys, igu qaata, waa lay heesay. Xujadan waa inaan furaa, ma fahanteen?
Haye.
Ya, waxay ahaataba igu qaata, haddaa rabtaan iska duubta, laakiin xoogaa mararka qaar mualif baan ahay, wax waa alifaa kelmado iyo waxaa waa iska iraahdaa, waa iska tuurtuurtaa.
Samee, samee, samee.
Haye. Halkan baa ku qoray. Waa labo. Midna adaa leh, midna anaa leh.
Haye.
Maadaan kaa bilaabaa mise aniga? Maya, adaa kaa bilaabaya.
Haye.
Istaahil waxay tiri, dhegeysta, Istaahil baa waxay dhahday aniga waxay igu dhahday: "Qalbi adaa maankiyo qalbiga jacaylka meeraco, maskaxda muxubiyo kalkacayl buux dhaafiyo. Anugu waxaan idhi anaa guddoon wacaniyo marxabeyn qaabilo, jacaylka maamulayo, maqaam sariyo bilka u taagaya, xabiibi bilyandhaan dheeman style my love." Aad iyo aad sida caadiga ah. Nagu qaata, nagu qaata, nagu qaata. Waa in yaroo iska jacbura, waa idin dhexgelina, dhexgelis baa yiraahdaa, ma fahamtay? Iska qaata ya.
Sax.
Marka alaabtan ma fahmi kartaan. Anuu mualif baan ahay horta guys, waa iska kii aragtaan. Anuu mualif baan ahay, dhal abwaan baan ahay. Ereyada waa tuurtuurtaa, hadallada waa sameeyaa. Waxa waaye mataqaanaa, hadda ha u moodinina faanki MJ na ha u moodin, waa iga dhab dhab bay iga tahay, ma fahamtay? Marka sida caadiga waa kasii soconaynaa baby. Waxa waaye bowse yar ma galnaa oo dadka ma soo qabanaa?
Ya.
Dadka fursad ma siinaa? Boose yar ma galnaa?
Haa.
Haye, soo qabo dadka. Hal mar baan soo laabanayaa, dadka soo qabo.
Inta aade?
Biyaan soo qabsanayaa.
Hayo, way iga tegin.
Haye, biyaan soo qabsanayaa.
Tegin, ha iga tegin.
Horta saaxiibayaal, wixii na foodeynaya anu ma soo qabanayo, wixii foodo wada ma soo qabanayo. Qofkii aan foodo wadin oo ay dhab ka tahay waa soo qabanayaa, kor baan keenayaa, waa sharfayaa, laakiin foodo iyaana la ku kicin. Hadda gastiga soo gala. Dadka ugu sarreeya baan soo qabanaya, dhakada ka taataabanaya. Weliba waxaan ugu horeysiinayaa dumaashiyaalkii ha soo qabsadaan, dumaashiyaalkii ha soo qabsadaan.
Laakiin midaa ku sheegaa.
Abii waa ku xiisay, ma fahamtay? Ma og tahay midaa kuu sheegaya intaan dadka soo qaban? Ma og tahay mararka qaar ma jeclay inaad iga maqnaato, ma og tahay?
Sax.
Fiiri, kuu sheegaya, mararka qaar ma jeclay inaad iga maqnaatid, sababtoo ah yacni waa ku dareemayaa, fahmaysaa? Waa ku xiisayaa ya. Daqiiqad yar xataa, in yar ilbiriqsi yar xataa inaa iga maqnaato ma jeclaan, ma jecli, sababtoo ah waxaan jeclahay mar walba inaan isla joogno, inaad mataqaanaa aan ku arko, ku daawado, codkaaga maqlo, dhegeysto si qurux badan. Mararka qaar xataa waxaa iska jeclahay qosolkaaga, dhawaaqa qosolkaaga xataa qalbigaygu daaweynaya, ma ogtahay? Ya, aad iyo aad. Marka waa ku soconaynaa, dadkaa soo qabanaynaa. Xiisahana dee mid lasoo koobi kara maaha, qalbi ya. Xiisaha maarata mid lasoo koobi kara maaha.
Sax. Sax.
Walaalay, qosol wanaag haddaa kusoo qabta, halkaas hadda ka bilaabaysaa. Waxa waaye dadkaa kalaa soo qabanaya haddaan kusoo qabto halkaas. Qalbi, adiga ma qalbi soo qabo, adiga soo qabo. Aniga haddaan sidoo dadka soo qabo, waxa waaye nootuu baraacayaan, adiga soo qabo, ma fahamte?
Dalmar.
Qalbi.
Magacaada oo runtee Dalmar maaho?
Haa.
Dalmar oo naagtaas ay igu soo qabanin.
Haye, ma soo qabanayo walaalay, taati baa lagaa taagan yahay Taati.
soo qabanin. Dalmar, ani waa maseer badanahay, Dalmar.
Haye.
Waa maseer badanahay, Dalmar. Ani waa xanaaq badanahay, Dalmar. Qalbigeyga dhowr.
Fiiri guys, aniga qof gabadhayda ka maseersiinaya ma soo qabanayo. Qofkan yaa waay aan soo qabtay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sharaf ku joogaya halkaa.
Okay. Lamaane aan taageero oo qurux badan baa tihiin.
Aad ba isugu dhuureysaan. Istaahil, istaahil dumaashi.
Hee.
Dhanka wiilka ka socdaa ma ogtahaa?
Maasha Allah, dumaashi.
Wallahi waa reer Mudug, waa gartay, waa gabar reer Muduga, waa gartay.
Soo dhawow.
Reer Muduga waa idin salaamaynaa.
Maya, maya, reer Mudug ma yaani, gabar reer Nugaala ahee.
Ah.
Dayo.
Faruush.
Istaahil.
Hee.
Istaahil baay macan, qooqa badan iska daahayde. Qooq baa ku dilay sharbuutay, garba chicken, garba chicken dhillo nayaa qooq.
Ayay dhalay. Dalmar, maxaa soo qabatay naagta cunta oo dhilada la Dalmar?
Wallaahi billahi waa iga hoos baxday, gastigaa ku mashquulsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa iga hoos bixiya.
Dalmar, maxaa soo qabatay?
Maba soo qabanayno, bes waa xanaaqay.
Dalmar, dadka Caysanaata.
Anigu waa xanaaqay. Haa, qofkii fiiri guys, qofkii xaajiyadeyda caaya anuu i caayay. Wallahi, wallahi ana hadda waa Ana hadda waa xanaaqay.
Dalmar. Maxaa igu tile? Maxaa dalabsaday Dalmar?
Ana hadda waa xanaaqay. Gabadhaas sug, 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 waa raadinaya, block baan ku qabanaya, waa raadinaya, aawe ilaa waa aan ku arko.
Dalmar, Maxaa igu tile? Ani maxaa dadtii cayna igu soo qabanee?
Ya.
Dalmaro, maxaa igu tile? Dadtii cayna maxaa igu soo qabanee aniga?
Dad
Caynaya rabtaa, Dalmar.
Dad akhyaara baan rabnaa annagu. Cay haddeerba guys, cay ma rabno. Fiiri, annaga cay ma rabno, ducaa rabnaa, hambalyeyn baa rabnaa, wanaag baa rabnaa.
Naga maya, nagada adiga naagaha noo soo qabqaban, naga dhaafno naagaha xuno. Nacalada.
Haye.
Nacalaa dhalay, baktigu dhalay, uf. Noo soo qabani naagahan nacalada siilka nabar hawada soo baxee.
Haye, bes, khalaas khalaas. Horta kaale, midaa ku weydiinayaa, qalbi, midaa ku weydiinaya. Gestigaan galay dumar baa ku jira, aaway raggii?
Bibi, nimanta aniga iima imaadaan, ima daawadaan. Tiftibeena waxay iga qaateenaan ku dhahay. Way carareen, naagahan badan bay tabaqeen, ma fahamtay? Ebiltii hore nimanta way ii imaan jireen, laakiin hadda ma ii imaadaan. TikTokta iyo luuqa iga soo wacaan, TikTokta ima imaadaan, waayo naagahan bay tabaqaayaan, naagahan badanay yaacaayo, naaga badan baa igu soo yaacay, ma fahamta baby? Ma darana. Horta midda kale, baby, qalbi, midaa kuu sheegaa. Hadda niyadeydu way iska dadsanee. Dalmar, maxaasaa iigu dilay ani?
Baby, fiiri.
Dalmar, maxaasaa iigu dilay? Maalintaa is aragno, hal mar is aragno, Dalmaro, mar labaad haddaa is aragno, haddaa ceejo kuu qabo waayo, derbiga kuu riixi waayo, Dalmaro. Midda tale, qoortaada alahaasee dhantay, haddaa derbiga intaa ceejo kuu qabto derbiga kuu riixi waayo, Dalmarow, waa quufa iyo maaragtay dhuusataa teeni waayo.
Guys. Guys, hadda waa kana.
Lama dhaho.
Meeg baa ii ballamisan, Ilaahay ka baqa gabdhow, Ilaahay ka baqa. Meeg baa ii ballamisan, hadda waa kana, Ilaahay ka baqa. Waxa waaye dee, mataqaanaa dee, shoo baraha naga daayo, ilma adeeryaalow. Waxa waaye had meeg baa ii ballamisan.
Naagta xunta oo dhiladaa waa meed kuu ballamisay sharmuutada.
Haa, iska daam iyadana, miskiin, waa iska cafinaynaa, laakiin
Maa dhiladaas ma cafinaya, eyga eygu dhashay baastarade ma cafinaya, ceejo kuu qaban, Dalmarow.
Qalbi, fiiri.
Naagta Miskiin maana, midaa kuu sheegaa bee.
Qalbi. Yaa macan.
Dalmarow, horta midaa kuu sheegaa, waxaa ku dhihi rabo maxay ahaayeen?
Waxa leeyahay qalbi.
Haa, nimanta kuu sheegay, firi Dalmar. Nimanta maaragta nintan oo nimanta dhiiritiriyo oo Burciid uu qorantaa.
Burciid yaa la dhahaa?
Burciidow ma taqaanid miya, Burciidow?
May, ma aqaan Burciido.
Mid Burciidow la dhahay, Xaliyo ma taqaanaa?
Xaliyo waa aqaanaa, laakiin Burciido ma aqaan.
Oo tee Xaliyo iyo Burciidow mid la dhahayo, nimanta dhiiritiriyaan, nimanta aaday u daawadaan, ma darat?
Haye.
Meeshaas niman badanaa daawadaan, ma fahanta? Anaa artay. Laakiin idhageyse, laakiin meeshaan hadda oo aniga aan lifetime ku jiro, niman ma imaadaan, because nimanta way cararaan, waayo naagahan badan ay arkeen oo meesha dudaaya oo aniga iyo aad joodo, ma darat? Aniga naagaha, midda tale, naagaha waxay aniga igu imaadaan aan kuu sheegaa. Hadda sidii hadaaya afaariya hadaaya u tale aan hadlaya, maaragta, oo dhahaya gabarey, nin hadduu ku qabo, ninka habeen walba qubeyso, nintaada isku carfi, maanta dhan dharta jikada aad kula jirtay oo aad banaanka ku marmarayso oo ku dhididay, nintaada ha aad jiifan, isnadiifi, kadib nintaada la jiifo, iltaha cadayso, isqurxi. Waxaas dhiirigelin bay ay iga qaataan naagaha, ma fahamtay?
Haa, adiga booska Xaliyaa ugu jirtaa.
Haa, booska Xaliye iyo Burciid waa ugu jiraa, ma fahamtay?
Haddaa ku fahmay, haddaan ku
Qaar baa naagaha, qaar baa caay, laakiin naagaha inta badan oo aan dhiiritiriyaa badan.
Waxa waaye.
Dhiiritirisaa waaye, dhiiritiriso, ma fahamtay?
Waa sababta markay kugu yimaadaan.
Haa, ma qolalta hadda fiir, tistigeyga fiir, waxaan ayaa buuxa, soo uma jeedid? Waa inta Idaaweysan labadan kuna idaaweysan dumaraa u badan.
Ujeedaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda labadan kuna idaaweyso hadday u badato 100 qof xataa ma dhamo intii rag ee ku jirto, inta kale waa dumar. Labada kunba dumaraa u badan meesha. Dumarta waayo intaas maxay ii daawaya? Waa dhiig qaar kuwa waxa iga faa'iidaa baa jiro dumar.
Haya.
Ah, waxba.
Aday faa'iido kugu qabaan.
Haa dee dhiirigelisa waa amaano, waayo haddaay waa ujeeda saa u waaninayo. Waxaan dhahay gabarey lacala, waayo fiiri, dumartaan i daawanayo waxaa ku jira maano qaar aan guursano dee gabar oo weli guur aan soo marinoo nin aan soo arkin baa ku jiro. Hadda haddaan dhaho tale waxyaalaha hadda aad ka sheekeynaya haddaayoo tale aan dhahay gabarey, nin haddaa guursato nintaada habeen kasto martaa la joogto sararta la seexeyso, qubayso, iscarfi, maanta dhan dharta diraca maanta dhan guriga ku joogto ku dhididaysa nintaada caawa hala seexanay sariirta, laakiin diraca maanta dhan ku dhididaysaa wadata isbedel caawa martii oraxu dhaco oo sariirta la daaro, iscarfi, tinta shanlayso, foonayso, isqurxi. Waxaas waanadaasaa gabdhaha waanaya qaar qaadanaa baa jiro oo dhiirigelisaa u ahay, waayo gabdhahaana hore usoo guursan baa ku jira dumarta iyo naaga daroobe ah oo soo guursaday laakiin lagu soo furay dirac oo maanta dhan ay wateen oo dhididaya inay habeenkii ku seexdaan, ay qubaystana ka caajisaan, saas darteedna loo soo furay. Marka naagahani dhiirigelisa u ahay, ma fahamta? Saasay ii daawadaan inta badan waxaa hadda
Raggii aaway? Raggii u yeera, ragga u sheergareeya, ha yimaadaan.
Maya, fiib midaa ku sheega horto. Radda ma imaanayaan xeetaa dhaqalbi.
Haye, maxaa dhahay?
Anisoo naag ma ihi beeb.
Haye.
Naagaha la i dhegeysana, xaliyana waa nin, nimanta la i dhegeystaan, saas waaye.
May, aniga hadda May, halka waxa ugu wici lahaa mataqaanaa, waxa ugu wici lahaa oo keliya toole in mataqaanaa barnaamijkan ay hoos ka daawadaan iyaga qudhooda, waa bini aadan.
Dhiirigelisa u ahay naagaha. Nimanta naftirtooda inay imaadaana rabtaa miya?
Ha, oo halkan fiiri commentiyada la isku galo oo halka la iska kaxaysto.
Sax.
Ha, ilo dumarkan badan rag bay u baahan yihiin, moogtahay? Ilo aniga hadda adaan ku haystaa, gabdhahan meeshii wada yaacaya, rag u ballami, u yeer, ha laga kaxaysto meesha commentiska. Markaas mataqaanaa buuq ma jiraayo, moogtahay? Ha, ciyaarta garoonkay noqonaysaa. Tiimka Xaliye iyo ragga daawada dhan keena halka, ma fahamtay? Ha la iskaxaysto labo labo, ha, si uu mashquulku u yaraado.
Sax.
Ma fahamtay?
Maxaa tiri? Nin dhuusada ku celiya u baahan yihiin miya?
Ha, Bistaw.
Nimanka Xaliye iyo daawaday u baahan yihiin miya naagaan?
Ha la isku ballamiyo, ha guys, dadkan ha la isku ballamiyo, ha la iska hor keeno. Waa laba tiim oo culculus, waa miisaanka culus. Tiimka iyo tiimkan haddii la iska hor keeno, waxa waaye waa minus iyo plus, way isku fiican yihiin. Ha. Waa caadi.
Alla saa u qoslaay, waa fuura maanta.
Ah, marka
Ah, Dalmaro waa iga qosashiis, fiiri xanaaqay naagta iga xanaajisay. Wallahi qalbigood kuu duceeyey, jannada Ilaah ku tiriya, aamiin dheh.
Aamin, aamin, kulligeen baby.
Aakhira iyo adduunba, aakhira iyo adduunba liibaan hayde.
Aamiin, kulligeen.
Maxaa iigu duceysay dhamarta? Sabab dheh.
Maxaa iigu ducaysaa? Haye.
Waxaa Waxaa kugu duceeyey waxaa waaye naagtaan hadda way cayso, way iga xanaajisay.
Su'aal qurux badan.
Kadib naagta markay degato waa iga qosashiisa, qosol oo bilaha, qosol aan bil dhan qoslaya hadda qoslay, waa iga farxisa naagta markay baxday iga xanaajisay.
Maxaad ma lagu maqlin? Maxaa tiri? Ku soo celi, ma lagu maqlin.
Waxaan ku dhahay qalbiyo waxaa kugu duceeyey maxay taa mataqaanaa, Dalmaro? Waxaa waaye yacni waa iga farxisa naagta iyo caynaysay oo hadda meesha noo soo tortay, markay degatay way iga xanaajisay, laakiin hadda waa igu adigaa iga qosashiyey, farxadaa igu badashay xanaaqay naagta iga xanaajisay, caayda ee cayse. Marka qalbi jannaad kugu duceeyey walaahi, markasta saasaa iga farxisaa. Qof waxaa tahay oo fani ah oo maaragtay iga farxiyo, hadaladiisa aan ku qoslo. Qosolkaan hadda iga baxay waa qosol aan bil dhan qosli lahaa ama sanad dhan aan qosli lahaa, macaano. Marka naagta way iga xanaajisay, laakiin adiga qosol iyo farxad iigu bedelay xanaaqi.
Marka waa taaga mahadnaqaya, intaasaan mahadtahay, waa yacni waa mahadsantaa kulahay, maadaama murugti iyo caydi la caayay naagta dadka iga xanaajisay aa qosol iyo farxad iigu bedeshay, ay loosiisay xanaaqay adiga. Marka aadaa u mahadsantahay, xabiibi.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Anigu aslan waxaa u taaganahay qancintaada inaan ku farax geliyo ayaaba u taaganahayba.
Sax.
Intaasba haddaanan qaban karayn, dee inaan meesha imaado maba ahaynba, soo maaha?
Sax.
Ah, sida caadiga ah, sida caadiga ah.
Ah, sax.
Ya.
Haye.
Marka haddeerna cid aan soo qabanayno ma laha, ma fahanti? Aniga gabadhayda waxa waaye in ay ii faraxsanaato ayaan doonayaa. Qofna ma soo qabanayno, qof aan soo qabanayno ma laha, ma fahanti? Iska taga haddeerba, guestiga iskaga baxa walaalayaal, naga raalli ahaada. Annagaa meesha iskaga sheekaysanayna. Haddaan rabno mar dhow waaba kala seexanaynaa, luuqa isla aadaynaa, soo maha?
Qalbi, midaa ku sheegaa?
Ah.
Midaa ku sheegaa?
Ii sheeg. Ii sheeg.
Midaas aan kuu sheegay waxay tahay, horta naagahan waa soo qaba lahayn, aan soo qaba lahayn, laakiin bibi dee way caytamayaan, ma aano. Dad wax soo bartay Ma jaahiliinta ku badan, dad wax soo bartay maaha.
Fiiri. Ha ha, ani hadda fiiri, guestigaan galayaa, dad wanaagsan see ku helnaa? Sug bal qof Gabadhan baa soo qabanaynaa, sug.
Alla waa idin bare. Qalbi, adi gabar maxaa ku falayana waaye?
Meesha gabdhaha kaaga buuxa waa inay mataqaanaa gabdho fiican baa jira oo qalbi nadiif leh.
Alla soo dhawo.
Style, see tahay?
Fiican baa.
Maasha Allah, lamaane qurux badan baa tihiin.
Thank you, thank you.
Sidoo kale baa.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin walaashay.
Guurka noo soo dedejiye laakiin.
Ya.
Goorma isguursanaysaan?
Sharci markaa helaa baa.
Faatixada noo mar inay gabadha sharci
Faatixada noo maray intaa sharci inaan sharci helno.
Insha Allah waa helaysaan, laakiin isguursada, ilma dhala, kadib sharcigaani la siinaya.
Asi sharci wuu haystaa, ani lee sharci lahaane.
Haa, adi markaa dhasho sharci hore lagaa siinaya.
Aniga baa inaa sharciga sugaa rabaa. Maxaa ta leedaha biiba arrintaas gabadhaan ay leedahay?
Waxa waaye waxaan ka leeyahay, insha Allah horta Istaahil sharci way helaysaa. Ku bishaaraysta, sida ugu dhaqsiyaha badan sharci ayay helaysaa mar dhow. Ma taqaannaa, maanta faatixada ayaa u marnay. Waxa waaye guurkayga sharci waxaa kuma xirna, laakiin ma taqaannaa, muhiimadda waxa waaye ama aan diiradda saaraynaa marka ugu horeysa sidii ay Istaahil ay sharci ku heli lahayd. Hadday sharci heshona,